Maantay waxaan ugu talagalnay gabagan soo dhoweynta madaxweynaha iyo wufuudda la socota iyo jaajuuska nagu dhex jira oo u shaqeeya Shabaab. Ayaamahan ma odhan gabayadaad igu ogeydeena ma ilaawin oo waa hiboo eebba bixiyaa, dhibna iguma ahan inaan tirshaa maase eel kulula iga hooya. Maantane waxaan aamus kuu diiday Allah dadan ka baqin oo haddana magac islaam sheegta oo ku andacoonaa waxaan laabta kaga oolin, ayuunbaa ayaamahan dagaal naga aloosnaa, ayuunbaa ayaamahan dagaal naga aloosnaaye. Allana waa jabsho, waa kuwaasii itaal darane. Wax iyaga ka daranaan arkoo eebbahay nacay, wax iyaga ka daranaan arkoo eebbahay nacaye. U adeegayaal baa haddeer soo awaalbaxay, intana waa joogaan, xaggana waa la shaqeeyaan. U adeegayaal baa haddeer soo awaalbaxaye, siday aniga ila tahay Shabaab aayatiin ma leh, in anuunka laga jaro ayuu noqon abaalkoodu. Ifkay sharaf ku seegeen, dadnimo kale irdhoobeene, aakhirana inay khayr arkayn waan ogsoonnahay. Laba uurayaasha iska jira waabaad aragtaane, laba uurayaasha iska jira waabaad aragtaane. Abadkoodna waa sheegi jiray aayeliidooda oo waataan ayaantii lahaa eeba lagu tuurka inta jecel Shabaab inuu jiroon aagga laga saarin. Afgobaadsi beenana annaga nagula joogjooga, abaabulka sirteennay baxshaan ubad ha waayaane, irdahay ku soo hagi hayaan ha indhabeelaane. Meeshay arrini noo martay horuu ogeysiine, hadba waxay u soo ururiyaan aaggu sow yahay. Ninka kula asqooboo dagaal saaka kula aaday, ninka kula asqoobay oo dagaal saaka kula aaday, Shabaabna u adeegaa waxdhaha waa amuur culus. Mid ardaala ama baahan waadba iska eegtaahe, akhyaar wacan dad loo haystay baan boog ku aragnaa. Adduunuu be'ey ceeb ilan looma gala iilka. Ninkii aa ka qaatoo hirgalay aagna lagu sheegay oo dagaal iclaamiyey gartoo waan aqoon jiray. Aroor weerarta iyo difaac adag samaysaaba aqalkaada qarax kiini ma adiga oo moog. Midse aad akhriba mooddo oo ku irdagoynaaya oo xogaha kaa ururiyaan loo itaal helin. Kol haddaanu aakhira jannada ku istareexaynin ama aan adduun xoolo badan lagu afuufaynin, ardaalnimo cad weeyaan wuxuu ehel u laayaa. Anna inaan inkaalaan rabaa igana aamiisha aweytaan ku rida nacaska aan ka istakoona. Rabbiyow aqbalo iga ajiib waxaan idhaa maanta. Bir aguugi miinada khalqiga ciidda ugu aasi, ajashaada noqotole waa aragga kaagaa. Oogada xanuun aan la garan eebba kaa geli, indhihiiyo lixaadaba ka sabar idam Ilaahay. Owlaad ha dhalin, noqo caqiim meel angegan taagan, faqri aan dhammaanayn subxaan kugu asqaysi. Ajashaada dheeray shidada aad is aragtaane. Aakhiro kolkii aad go'doo iilka lagu geeyo, Abilahab Ibliis iyo Fircoon aagga lagu haayo, albaabkii Khaliid iyo ladaya saqaro oonkeeda haawiyadii uraysaad kolley ku amba doonta. Ummadda waxaad dhib yeeshaana Allah kaa abaalmarin. Adduun qiimo ma lahana waxaad eedda waad mudan. Arlada iyo cirkana axad ma jira adiga kuu oyn. Intaa waa isla garanaya. Haddaan aa kale u leexdo, ummaddii ku dhimatee dagaal laawga ugu aastay inay shuhaddo aakhira yihiin aayaddaa tiriye. Inta dhaawac noqotana abaal aad u qiro weyn leh iyo waxaan u haynaa ammaan aadahoo badan. Ilaahay ha caafiyo ballamay oofiyaan adage, Ilaahay ha caafiyo ballamay oofiyaan adage. Madaxweynahana waxaan leenahay, madaxweyne, maanta Muqokori ku soo dhowow. Agaasimuhu wuu mahadsan yahay saad u garataanba, agaasimuhu waa mahadsan yahay saad u aragtaanba. Karti iyo ixsaan iyo dadnimo, howlkarnimo aada, ogaal dheeri iyo deeqsinimo ayaan ku aragnaa. Ad adayga iyo fulinta iyo ugus waxyeelkiisa abaal lagu lahaayo guto wuu astaahilay. Intaad howla qabatay waxaad shaqo aloosaysay aad baan kuugu mahadinahayaa eebba dibadiiye. Il cadaawo kuma aragto waadna anfacaysaa, il cadaawo kuma aragto waadna anfacaysaa.